Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaan inaan ka hadlo, waxaan arkay halkii maxay ahayd hadalkii oo saxafiga ahaayo ninka ra-iisul wasaaraha iyo ay dhiibeen iyo ninka la yidhaahdo iyo Qoorqoor, madaxweynaha oo Galmudug. Marka haddeed wax la yaab la waaye oo haddeed warkii kolley haddeed hadda aniga qanaaco war hadda qanaaco ilala maahayn, oo sababtan waxa weeyaan haddeed wixii yacni in dadka laga qanciyo looguma talagelin sida aan dareemahayo. Sababta waxa weeyaan xayfiyaadkii iyo wixii dhacayna lama sheegin, sida wax u dhaceen iyo sida go-aankii bahalkii maxay ahayd, sida wixii ay noqdeenna iyo meeshay yimaadeenna lama sheegin. Go-aan uun maaragtay inay qaateen oo maaragtay qoladiina aysan imaanin, qoladaana ay maaragtay ay hawshoodii iska wataan baa taasaa iga soo baxday. Marka haddee mid aniga waa iska waa horaan qanaaco ku qabayo, waxa weeyaan waxaan idhaahdaa nimankan de cilmaaniyiintaahi aan waxaan idhaahdaa khayr ma niyeystaan, hadday niyeystaanna ma karaan, hadday niyeystaanna ma karaan. Sababtan waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala waa ka dhahaya maaragtay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahum, yacni iraadat lislaax waxyaalaha Ilaahay dadka oo waafajiyay ka mid oo wax ku waafajiyay. Ilaa waxa weeyaan waxa Ilaahay baa ku jira, yacni afcaashan bani aadamka daa'iman waxaa la socda afcaashi Ilaahay ayaa ku dhex la socota. Marka qaabka ay iyagu ama u fakarayaan ama niyaadkoodu yihiin aa loola tacaamulaya, saasaa loola tacaamulaya. Marka dee wax la yaab la waaye. Marka dee dabeecadahaasaan ku ogaa inay maaragtay aysan khayr niyeysiguna ku yar yahay, dee hawo unbaa maaragtay lagu socdaa, qof walba sida uu rabo, sida uu rabana maaragtay yani had iyo jeer dee dadkii kale inay rabaana shardi maaha, dadkii kale inay rabaana shardi maaha. Waxa marka haddaysan dhicin islaax qalbi aha haddaysan jirin oo rabitaan, yacni rabitaanka iyo waa kala laba iyo iraadada saxiixa ah oo qalbigaa kala laba wa. Rabitaanka hawada, rabitaanku hawada uu iskaga badan yahay, laakiin islaaxa iyo niyada wanaagsani ta'hiiray ku leeyihiin wixii. Marka aniga waxaan dareemahayaa in aan maaragtay islaax saxa inaysan maaragtay aysan meesha ku jirin ayaan dareemahaya. Mid hadda waxaana keenaya awalan maaragtay yani dad Ilaahay subxaana watacaala waa kii aayaddii maaragtay suuratoon hal yad yeer aan ka dhawaajino, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku noo soo dejiyey ka mid a ayaa waxaa ku jirtay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka Ilaahay waa ka karow yidhi cadaab kor idinkaga keeno ama hoos idinkaga keeno ama dhexdiina uu isku kiin diro oo yacni baaskiina aad idin dhadhansiiyo oo adinku aada isdishaan. Marka waxaa la yidhaahdaa nabigu sala allahu calayhi wasalam axaadiis saxiixa wuxuu yidhaahdaa markii ay aayaddaas timid wuxuu yidhi acuudu biwajhika ou dhahay midda maaragtay cadaab in looga korkeena, haddana tii kalena acuudu biwajhika hoos in cadaab looga keeno. Marka midii kale marka uu sheego aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum baasa bacdin, wuxuu yidhi dheen hada ahwanu, tanaa fudud, tanaa fudud. Ilaa ummadda in la jirid gooyo iyo waa kala laba maaragtay in oo wax oo inay isdilaan oo wax ka dhintaan waa kala labo, yani waa kala daran yihiin aan ka wada.
Waxaa kaleeto jirta nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu salaad dheer tukaday baa la sheegay. Yaa rasuulallah, maanta salaadadan aadan aan caadi ulahayn inaad tukataa la yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi dee ilaa allabari bay ahayd, salaatu raqbatin wa rahba buu yidhi, allabari bay ahayd Ilaahay subxaana watacaala. Marka saddex shay aan Ilaahay warsadou yidhi, labo waa layga yeelo yidhi, midna waa layga diiday. Mid waxaan Ilaahay ka warsaduu yidhi inuusan ummadda uusan cadaab ku baabi'in ummadeyda, waa layga yeelo. In cadow kale inta u yimaado uusan dam ka siina waa ka magan galuu yidhi, Ilaahay waa ka baryey oo maarata. Marka iyadana waa layga yeelo. Waxaan warsaduu yidhi Ilaahay inuusan ayaga isku dirin aayad, marka waa layga diido, waa layga diido. Nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya. Marka horta kiiskaasi waa meeshaas uu joogaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddu hadday jidka ka leexato waxa weeyaan waa la isku diraay. Weliba maaragtay yani Ibnu Cabaas iyo rag culummada badan waxay leeyihiin oo salafka ahi waxa weye alahwaa walikhtilaaf waay iyo alqatli iyo maaragtay in la islaayo weeye, inta firaq firaq loo kala baxo. Marka annagii labadii firqa, labada firqa waa nagu jira, mid qabiilna waa nagu jirtaa, mid kuwa diineedna waa nagu jira. Marka dhibkii marka halkaas ka socdo midii marka hawadiina waa nagu jirtaa, xukunkiina waa ku jirta. Waxaa kaleetoo jirta oo runtii aan ka baqaa inay nagu sifowdo, aayadaanan ka baqaa inay nagu sifowdo. Ka baqaa keliya maahane waa igu xoog badanta, waa igu xoog badanta, khatar waay. Wuxuu yidhi acuudu billahi min shaitaan suuratu maaragtay suurat Alancaam aayad baalki maxay Ancaam ma lahay, tii hore Ancaam ku jirtay ee suurata Aali Cimraan aayad ku jirta. Ilaahay baa marka wuxuu dhahayaa kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin ulaa'ika jazaauhum ana calayhim ulaa'ika jazaauhum ana calayhim lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Aayadahaanaan ka baqaani, aayadahaanaan ka baqa. Ilaa waxa weeyaan yani waxaan sheeganaan in Ilaahay rasuulkiisa rumayn. Bal arrintaa u fiirsado, Ilaahay rasuulkiisa inaan rumaynay aan sheegana muslimiin 100%, suniyiin 100%, saasaan sheegay. Maxaa dhacay marka? Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Maxaan samaynay? Waxa weeye jidkii Ilaahay intaan ka leexanay aan jid gaalnimo lagu yaqaano oo aan laisku khilaafsanayn, cilmaaniya inay kufri tahay, cilmaanina inuu kaafir yahay, muslimiinta wax khilaafa ma jirto. Waana ognahayo waxa weeyaan duwalka caalamul islaami maanta xukumaahi kulligood ilaa man raxima rabbuka waxa weeyaan waa cilmaaniyiin waay. Nidaam gaalo dejisay ama degsatay ama ayaga lagu raacay aa lagu dhaqmaaho cilmaani ah oo aan diinu shaqo ku lahayn waay. Cilmaani macnaheedu waa maxay? Waa laadiini waay. Waa laadiini macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan diin dowladda iyo noloshu diintu shaqo kuma leh. Qof fardiyo hadduu rabo asaga Ilaahay u dhaxaysa, laakiin diintu nolosha shaqo kuma leh, dowladdana shaqo kuma leh waay. Bil itifaaqna waxa weeyaan arrintaasu kufri cad waay. Marka aayaddan fiiri hadda, kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaani. Iimaankii waa sheeganay, run waay, waana kufrino, waa ujeedaahu dariiq aan Ilaahay rabinaan qaadnay. Kafaruu bacda iimaani washahiduu ana arasuula xaqun, waa saas waaye. Kulligana waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, saasaan ugu dhawaaqayna. Washahiduu ana rasuula xaq wa jaaahum albayinaatu, caddayntii bayinaadkii aayadihii cadcaddaana waa u timid, waa qur-aankaas iyo axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahayna siiyey waay, waanana dhex yaali si cad oo aan kala aan lahayn Xataa aan lahayn maarata cudurdaar lahaynna waa uga leexanay, waana uga soconnaa. Ayada lafteediiya kuwa waxay leeyihiin naftiiba ii keenay, waxa weeyaan waa ka soconnaa, waa ka tagay mulxidiin. Soo ma jeedin? Ilxaadkiinu marka atanaaba asaa ashal u ah, oo hadde waxa weeyaan dadkii markiiba Ilaahayba laga dheereeyo oo maarata Ilaahay laga fogeeyo oo diintoodii laga fogeeyo, dee ilxaadkii waaba iska imaanaya. Qofku muxuu diinta ku falaya marka? Adduunya uba haystaa. Markaasuu yidhi Ilaahay: wallahu laa yahdi alqowma, tana kasii dar, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dadka daalimiinta oo Ilaahay subxaana watacaala jidkiisii ayagoo u cad ka leexday, ayadoo cad ay u jeedaan ka leexday. Shalayna hadda waa la ogaa, maantana waa isla sidii, waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Ayaanan kuwo maaratay markii ay maaratay wixii maaratay ay dumiyeen qashinkaayo awalba noo joogay may dumiyeen aan arkay ilaa isla ay waa isla ayakii ile, waa isla ayakii. Markaasaan idhi: Ilaahu waxba ma aysan bedelin, laa ilaaha illa Allah. Haddana waa sidii, haddana waa sidii, waxba maanaan bedelin. Marka in balaayo ay maaratay dhexdiina laga furo oo laysku kiin kiciyo oo laysku kiin cadaabo, soo dan ma keenaysa danta oo yacni natiijo oo lagama maarmaana soo maaha. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajiun. Markaasuu yidhi: ulaa'ika jazaauhum ana lacnat Allahi ulaa'ika jazaauhum ana lacnat ulaa'ika jazaauhum ana lacnat, acuudu billahi min shaitan rajim, kayfa yahdi llahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana rasuula xaq wajaahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ulaa'ika jazaauhum ana calayhim lacnat Allahi. Marka jazahooda iyo abaalmarintooda waxaa weeyaan Ilaahay lacnadiisa in lagu rido. Lacnadu waa cadaab waaye, waxa weeyaan waa ibcaad min raxmat illaahi, in naxariista Ilaahay laga dheereeyo waay. Ulaaika calayhim lacnat Allah walmalaaikati, ana calayhim lacnat Allah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina. Fiiri lacnadii marka hayay kasoo fushay? Ilaahay waa kasoo fushay, malaa'igtiina waa kasoo fushay, wannaasi ajmaciinana waa kasoo fushay. Soo ma jeedi? Dadka haddee wax garanayaa loo jeeda ee haddee jaahil iska qablo asaguba meel u socda aan aqoon ma laga hadlayo. Soo ma jeedi? Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa aayaddaana inaan ku sifowno ayay maaragtay labadan aayadoodba inaan ku sifowno oo maanta ay nagu caddahay, oo midina ay tahay, midina qadarkii ay tahay, oo ah in maaragtay haddii jidka laga leexdo in laysku kaayo sallidaayo oo qof qof yeelaa uusan nagu jirin. Bal hadda fiiri, bal wax la yaab la waay, qof qof yeelaa ma jiro, qof qof yeelaa ma jiro. Waxaa kaaga daran qof qof qiimeynaa ma jiro, qof qof cagta u dhigaa ma jiro, qof qof qiimo qolo qolo ay qiimo ugu fadhida ma jiro, qolo qolo qiimo ay ugu fadhido ma jirto. Soo ma jeed? Aan ka soconno waay, aan ka soconno, warku intaas waay. Soo ma jeed? War hadda hala socday, xaggee loo socdaa marka? Weligay tanoo kale ma, weligay tanoo kale ma, weli hadda yani waxaa la yaab leh, yani qaabka ma ogtahay waxaa la rabaa haddii dariiq kuu hagaagi waayo, yacni dariiq kale waa la fiiriyaa wax ku hagaagi karaan, laakiin ma waxaa le oo maaratay wixii ay ku imaan karaan, laakiin ma waxa weye in la yiraahdo aan ka soconno miya? Waxaan maqlay odayaashaan ka maqli jiri, yacni nin baa waxay yidhaahdeen aala duubaayey dadkaan maaragtay ugaasyada caanaha lagu shubo waayo, waana la qaadaa, kora loo qaada. Marka markii la qaaday oo lagu oriyey haye waxay arkay nin halkaas taaganaa leeyahy. Marka war ninkaas muxuu ahaa? Markaas waa nin keligiisoo maaragtay ku diidan waaye ka socaa. Marka nin caaqila oo ahay wuxuu yidhi: war nin keligii ma noqonaye, nin keligii ma noqonayo, idejiya buu yidhi, joojiye, joojiye, joojiye. Soo ma ujeedi? War walaalayaalow, waxaan war sax maaha. Marka kolleyba haddee dee qadarkii, aayaddii qadarkana waa sheegay, tii maaragtay xukunkana waa la sheegay. Oo kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq Wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ulaa'ika jazaauhum ana calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Soo mooje warwarkaan marka niman yahow, aayaadkaanu bilaash maaha. Ilaahayna bilaash uma soo deji. Ilaahayna maaragtay inaan annagu hawadayada ka soconno nooma soo deji. Qur-aanka oo dhan waxaa ku taalla: ittabic maa uuxiya ilayka walaa tattabic ahwaa, ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, laa ilaaha illaa hu waacrid cala almushrikiin. Soo ma jeedi? Shirkigayaa nugu jira nimanka suufiyada khatar waayo. Walle wax kuwaas walle haddii waxaas isaan waxa aan meelahan ka maqmaqlaayo oo internetkana ku jira awalna aan ku ogaa, haddii islaam lagu noqdo, aniga ma garanayo, ma u malaynayo waxaasina islaam noqonayo. Haddii haatan ay dhacdo oo maaragtay qofku uu ashahaato uu tukadana, waxa weeyaan bal adigu maaragtay waxaad isku dartaa shirki iyo tawxiid, isku dar, maxaa soo baxay? Xisaabtaan ku naqaane haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd, zaa'id iyo naaqis la isku dhufto, naaqisaa soo baxay. Haddii hadda maaragtay biyo iyo kaadi la isku darana, kaadiyaa soo baxaysa. Soo ma jeedin? Haddii weysadii kaadi lagu daro, haddii weysadii kaadi lagu darana, kaadiyaa soo baxaysa. Haddii marka shirkigii islaamkii shirki lagu darana, shirkigaa soo baxay. Kuwaana waa sidoo kaleeto, waxa weeyaan cilmaaniye iyo haddii la isku daro islaamna, cilmaaniyaa soo baxaysa oo kufri ah. Si kasta inta la yeelo, meel aan kufri ahayn iyo shirki ahayn kuma dhacayno. Si kasta inta la yeelo, dhan kasta haddaad ka martid ama maaragtay labadan uunban ku dhex jirna, kufri oo ama ilxaada taan maaratay ilaa cilmaaniyadu ilxaad waaye, iyada macruuf waay oo ilxaad waay, yacni xadka bixid waaye, qofka dhan diin oo dhan buu xoorayaa. Saasayna maaratay hadda maaratay loo badanya islaamka. Ilaa maxa weeye, aniga yani nidaamkayga iyo shaqadayda iyo maaragtay islaam shaqa kuma leh, waa ilxaad cad cad waay. Wadar aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujawna maa kaanuu yacmaluuna. Waa saas wa war ilxaadkii aayaddii Ilaahay inta la tuuray, wax la yaab la waay. Ha, ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakfawna calayna, yani nagama qarsoono yiri dadka aayaadkayda ilxaad ku samay la qalloocinaya, aayaadkayga dadka qalloocinaya waxa weeyaan nagama qarsoono yiri Ilaahay. Ha, afaman yulqaa fi nnaari, marka fi halkaas, afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama. Saas waa, saas waay. Masla midaa marka nin naartii lagu riday iyo nin aamin asagoo a yimid qiyaame, masku mid ba? Aamina si kale laguma noqon kara ilaa maaratay in la taxqiijiyo laa ilaaha ila allahudi, in la taxqiijiyo maahan. Taxqiiqeediina waxaa ka mid ah inaan shirkina lagu darin, kufrina lagu darin, bahalkii maxay, ilxaadna lagu darin. Soo ma jeed? Warnimayow, marka meeshaan loo socdaa meel ceel tagta maaha, meel khayr tagta maaha, meel khayr ka imaanaya maaha. Waa soo aragnay, waxaan la yaabay waa soo aragnay, isla dariiqyaa lagu socda. Soo mareed ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal. Caydiidaa maagay maaratay iyo Cabdullaahi Yuusufaa maagay wax ka wax wanaajiya, isla dariiqay qaadeen, waa ku khasaareen. Kuwii ka dambeeyena waa sida, kuwa hadda joogaana sida waa isla sidii, xataa shirkigii iyo maaratay aada soo celiseen iyo asnaamtii aad soo celiseen. War waxa kan walaal, war niman yahow, war niman yahow, meeshaanu meel dhabahaan dhabo ceel taga maa. Ha, waddadii caddayd ku caraabi, waana soo gubtay, waa ku soo guban. Waddo cadna maaha, midda Ilaahay baa cad. Ha, layluhaa ka nahaariha uu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, habeenkeeda iyo maalinteeda isku mid mahay, maarata isku mid tahay. Laa yaziiqu canha ilaa haalig buu yidhi, kama leexduu yidhi oo kama leexdo mid halaagsamay maahane. Marka halaagiyaa ku socotaa, waa ku halaagsamaydaan wallahi.
War waxaanu dhacay cayaar maaha, war iska wacdi maaha, war iska dheh maaha, war iska maaragtay iska garab mar maaha, war iska garab dhiibis maaha. War jooga, war jooga, war waxaanu meelaad ku socotaan lama yaqaan. Marka midda kale, marka haddaan usoo noqdo bal waxyaalahan la yaabay, maxaa ku jira meesha weli? Yani waxaan la yaabay, yani ninkan oo maaratay marka hadda Qoorqoor, bal kuwa kale iigu kaadiye, oo yidhi meesha waa gelaya, wax ma raadi yaqaan miya mase ma raadinba? Yani cilalka waa inaad raadisid, ma ogta cilalka xaggee ciladu ka socota? Ilaa rag soo dira waxbaa ka horeeya meesha ciladu ka jirto oo meesha wuxuu ka bukaan, cudurku muxuu yahay? Ilaa cudurka markii la helaa dawo loo raadiya. War go-ooyin cudurka ma hadda kii markii moogta deed kii Ilaahayba aad garan weydeen, kana maba garan kartaan aslan. Ilaa cilmigii ka caddaa kan oo ka weynaa oo ka waadixsanaayaad garan weydeen. Mar uu Ilaahay rasuulkiisa la hadlaya waxaa maaragtay, wain yuriidu an yakhdacuuka, fiiri, wain yuriidu an yakhdacu gaalada markii waxau yidhi wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Marka laga yaabo marar badan in maaratay markii ay yidhaahdaan nabadaan rabnaa inay ku qatalaan ay u badanta. Hadda meeshii maalin dhawood lagu dagaalamayo Nagorno Karabakh aan maanta maqlahayay, Ruushka awalna maaratay qaloocaasi u dan lahay. Ruushkii maaratay waxa uu meesha waxbuu wixii uu maaratay ka qalqaloocinayaa nimankii hadee isku caqiidada ahaayeen inuu u hiilinaayo oo maaratay yacni wax inuu usoo celiyo rabo aa meeshii ka muuqata. Markaasuu yidhi wain yuriidu an yakhdacuuka buu yidhi, marka hadday doonaan inay ku khiyaameeyaan, wuxuu yidhi wa ina xasbaka Allahu, Ilaahay baa kugu filan buuri, waman itabacaka min almu'miniin. Faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina bu Ilaahay waa ka nasrigiisa kugu ayiday iyo mu'miniinta. Soo maaragti ha waallafa bayna quluubihim uu yihi. Marka quluubtoodina asagaa isu dumay buu dhaa. Fiiriya, marka quluubtana asagaa isu dumay buu dhaa. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Haddaad waxa dhulka yaal oo dhan si aad maaragtay aad ku faraqdo, quluubtooda isuma keeni karto. Walaakin Allaha allafa baynahum buu, laakiin Ilaahay baa isu keenay. Meeshaan marka waxa weeyaan mushkiladu halkaan waaye, haddana halkaan waay. Marka dadkii wuu yacni tan asalkaah saas waay. Midda kalena waxaaba la yaab laba in laydinka duugayba meesha mushkiladda ku jirta inaad fahamtaan iyo inaadnaan rabin, labadaba waa dhici karta. Inaadnaan rabinna waa dhici karta, inaad aragtaanba inaadnaan rabin, xalashaan aad isleedihiin maarata ma xalin kartaan ama ma xalismayso. Markaasaad iska korka ka dhadhayaysaan sidii maarata bahashi muxuu kasoo bixi la dhihi jiray, korka ha laga dhayo oo ama ha iyo hala jeexo. Hala jeexadu marka waxa weye xanuunna waa leedahay, waxa weeyaan dhibna waa leedahay. Soo ma jeedin? Kan jeexaana waa dhibaysaa, kan la jeexaana waa dhibaysaa. Markaasa korka laga marka mana raysanayso haddaan malaxda laga bajin. Soo ma jeedin? Marka kiiskan marka waxa weeyaan, war niman yahow, waxa weeyaan inaad aad waxa aad fahamtaan waa daruuri waay. In la fahmo waa daruuri, in xalkeeda la raadiyana daruuri waay. Xalkeeda in la helana waxay ku xiran tahay ikhlaas oo qalbigiina maaragtay laga rabo, Ilaahayna loo kaashado, dariiqiisiina loo qaado. Intaanay u baahan intii marka ma laydinka hela, ma idinka suuragalba? Anu dareemankaasaan qabaa inaysa idinka suuragalahayn, sababta jidkeediiba kuma joogtaan, yacni rabitaanna idinkama muuqdo, jidkiina kuma joogtaan, rabitaanna idinkama muuqdo. Marka wax aan maaragtay cadaab ahayn meeshaa kama imaanayo, isku cadaaban waxaan ahayn. Xaggee u socotaan marka? Haddaa hadda ka tashataan xaggee tegaysaan marka? Marka ma cadowgaa loo salimaa marka? Ha balaayada maaragtay hala iska qaato miya? Kolley aniga dareenkaygu waa yahay in cadow ku jiro.
Lana nalaguna talagalay oo hadda waxaan garanayaa maalin dhaweed waa kuwii maaragtay kuwa maaragtay beesha caalamka lalahaa oo anigu hadda cadow waan u aqaanaaye ayay maaragtay bahalkii maxay ahayd, lama yeeli karo, lama yeeli karo. Waa ayakuna marka waxaan u malaynayaa warkaanu inuu dhoolotus ahaaye, inuusan dhab ahayna waa dareemaya oo hoosta mid walba dhabarka laga taabanayo calasaan muraad kalea la leeyahy, ayaga muraadkoodaana sida badanaa aa soconaya. Maalin dhaweedna waa arkayay maaragtay nimankan maaragtay barna aniga ka hadlaaye nimankan hadda Khaliijka oo kaleeto, markii horena waa la isku diray, markii dambena waa la heshiisiyey. Ayagii waa markii horena ayagaa isku diray say lacag uga qaataan, haddeerna iyagaa heshiisiiyey say arrin kale ugu gutaan. Waxaana la ku wadoo dhanna caynkaas waay, waxaan la ku wadoo dhan saas waay. Annagana waxa weeyaan iraado aan idhaahno waxaanu nooma qalmaan mana yeeli karnana ma jirto. Soo ma jeedid? Dan waxa uu noo ah maaragtay midkii meel joogaba inuu uun lacag helaa dantiisa bes, intaas keliya wa wux siduu lacag ku heli lahayo wad. Ciddii rabta inay ciddii rabtaan muraad kalena waxa weeyaan waa siinaaya, ayaguna waa siinaayaan, asna waa siinaaya. Soo ma jeedi? Marka dareenka marka waxaan qabaa waddankiiba maaragtay in uu faraha ka baxo oo maaragtay meel loo raaca la waayo, aanba maaragtay maskaxdeyda ku taaganba meel loo raacaba waddankii in la waayo, meeluu u socdo aan la aqoonin, cid wadata aan la aqoonin, cid rabta aan la haynin, cid ceshanaysa aan la haynin, cid u danqanaysa aan la haynin, wax maaragtay yacni aan la garanaynin aa meeshii iiga muuqdo. Waxaan la garanaynaa meeshii iiga muuqdo. Yaa ku jira, yaa daba socda, yaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa furaha ku rogaaya hadba maaragtay markii xataa maaragtay la yidhahdo waxbaa lagu heshiiye, yaa furfuraaya. Waxaan iga yaabiye, waa la heshiiye laleeyahay, yaa furfuraa, gadaalka furfura, hay cidda gadaal daba taagano yaa waay. Wax la arki kara maaha miya? Wax loo jeeda maaha mase waana dan laga lahayn? Ma la raadinayo miya? Cilalku meeshay ka jiraan lama doondoonayo miya? Ogow dhakhtarku hadduusan maaragtay waxa uusan baarin waxaa laleeyahy waa dadka wuu qatalaha laleeyahay, lacagta buu ka qaadanaya. Macalinka dugsigu waa saas waaye, hadduu yidhaahdo ilmaha lacagtan ka qaadanaya qur-aankiina uusan barin waa saas waaye. Soo ma jeed? Tabtiioo kale waay. Waa waxaan joognay maaragtay la yidhaahdo Ilaahay maaragtay raggaanu kusoo celiyey qur-aankee iyo Ilaahay ragguu kusoo celiyey badane khayr badan. Marka waxa weeyaan 5ta shilin ka qaadantay iskuulaadkii markii carruurta loo furay ama Talyaanigii ama wixii lamid ahaa, aa la yidhi 5ta shilin ka qaado. Waa waxaan joogay waa 5ta shilin ka qaado, cunug qur-aan dhammaynaya ma arkaysid, qur-aan maanta yaqaana ma arkaysid. Soo ma jeedi? Waagii dambe uun Ilaahay subxaana watacaala nimankaan uun xarakaadka iyo khaasatana Ilaahay kusoo celiyey iyo maaragtay rag iyo rag oo raba, rag raba. Sheekh Cali Suufi ba ugu magiciisyoonay. Ilaahay ha u naxariisto, firdowsa Allah. Marka macnaha marka waa maxay? Marka macnaha waxaan u jeedaa sidii 5ta shilin ka qaadadii hadduu dhakhtarku sameeyana waa saas waay, oo lacagta ka qaato bes, cudurkiina uusan baarin, cudurkiina uusan soo helin, dawadeedii saxayd uusan u qorin. Waa waxaan xusuustaa nin dhakhtarah wuxuu ugu yidhi, warni walaalow waxaan la yaabuu yidhi, dhakhaatiirta waxaad moodaa buu dadka hawadiisa inay maaragtay dawada ugu qorayaan. Yacni waxa weeye qofka dawadii asalka u ahayd markaas warqadu u buuxinaya. Wuxuu yidhi warqadan inuu xataa gadan karo iyo in kale ma fiirina. Wuxuu yidhi qofka maaragtay dawo badana iisoo qoraydaas inuu maaragtay ka qaadanayo oo xoogaa maaragtay oo isleeyahay waxbaa lagu qabtay, ma saasuu saas inuu ujeeda aan u malaynaya. Marka qofka hawadiisii iyo dhakhtarkii ku shaqaynaha o dhan soo ma jeedi? Marka maxaa la rabaa? Qofka dawada maaragtay asalka u ah ama maynka ah inuu u qoro, midii kaalmaha ahaydna oo ugu daro. Weliba dhakhtarkaas waxaan ku aqaanay qofka wuxuu leeyahay dawada ma gadan kartaa u dhahay, ma gadan kartaa dawada u dhahay. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan wanimayahow, marka maamul saas waaye. Waxa waa inuu fahmo, waa inuu baaro cudurka, waa inuu soo maaragtay soo dhirindhiriyo, waa inuu dawadeedana yaqaano u qoro waay.
Soo ma jeed? Haddii kale maaragtay dee maxay tahay madaxtinimadu? Madaxtinimadu marka waa kursiga in la iska fadhiyo. Kursigaan maaragtay anigu madaxweyne goor masaaladan madaxweyne kursigaan madaxweyne, wallahi cajiib waa. War ma kursiga iska fadhigiisaa madaxweyne lagu aan maaragtay madaxweynenimo ah, mase ummaddaana yacni cudurkeeda in la fahmo, cudurkaana dawadiisii la helo waay. Ummaddan cuduray qabtaa, cudur khatarahay qabtaa. Cudurkan marka in asagiina la helo, dawadiisiina la helo waay. Sidee waay marka? Sidee waay? Haddii markii la dhihi jiray, dhihi jireen 14kii boqolkaan aqaan kaana akhrisan maayo, waa sidii oo kale hadda xukunka ka jirta. Qof kastoo yacni yaqaana wax wanaag yaqaana ama khayr yaqaana ama meel loo maaragtay bahalkii cudurkii yani wax ka yani waxa weeyaan isaga colaaba lala yahay, col ilaah, col aa lala yahay, col ilaahay maa col shaldaan waay. Soo ma ujeed? Marka waxa weeyaan waxyaalaha oo khatarka ahi waa sidaan waay. War nimanyahow, waxa kan meeshaan saan qaab oo ummadu ku dhaqantana maaha, qaab ummadu ku caafimaadana maaha, qaab oo dawladu ku dhisanta maaha, qaab ay ku joogto maaha. Soo ma jeedid? Marka nimanyahow, anigu waxa weeyaan waa yaabanahay mustaqbalkii ummaddii. Waa aniga waa baqdin weyna ay gashay, baqdin weynaa ay gashay, baqdin weyna ay gashay. Dalkii meelu u socdo iyo meelu ka socdo iyo meel loo socdo midna lama yaqaano, midna lama yaqaano. Balla bilaahi caleyh, meel uu u socdo iyo meel laga socdo iyo meel loo socdo midna ma jirto, lama yaqaano. Marka waxa weeya wixii saas oo kaleana dhumideedu waaba sahlan yihiin. Cadow maaragtay na sugaayana waaba u joogaa, kuwo kaloo u qaabinaayana waaba joogaan, oo waxaanoo dhan inay maaragtay iska daba wareejiyaan sidii caraweeladii la sheegi jiray, maaragtay ilaahu urubixi oo la iska daba wareejiyo calashaan maaragtay waqti iyo balaayo lala sugaaya darteed. Saasaan aniga ka baqaaya. Warar jusjusana horeyaan aan u haysan. Marka niman yahow, sida tanu si maahan, sida tanu si maahan. Waxaa kaaga daran hadeed waxa weeyaan dee kuwa waxaa la yaab, wax aan ka yaabay, acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim. Waxa uun kuwa midkii mucaaridana waxa uun uu u dagaalama siduu meeshaas uu maaragtay xoogaaga yaalla oo uga qaadan lahaa unbuu u waaqwaaq leeyaha maahane. Yacni barnaamij uu hadda la yaqaano oo u diyaarsanna ma la yaqaano, ma jiro, ma jiro nin barnaamij u diyaarsan yahay. Madaxtinimaa la rabaa maahane, nin barnaamij u diyaarsan yahay mana aanaan maqal, mana aanaan arkin. Soma ujeed? Marka warrimayahu sidaanu si maaha, si saxa maaha, wax socon karana maaha, wax socon karana maaha. Dee xagga ilaahayna waana laka haystaa, xagga hoosena waana laka haystaa. Ha cadaaba min fawqikumta waxaa maaratay midda cadaaba min fawqikumta ayaa culummada qaarkeed waxay u fasireen, waana tafsiir salafiya waay, ay dhaheen waxa weeyaan waa madaxda xunxun waay. Bal fiiriyaa ilaahay qadarkiisa, taasaanba idinka ilaab oo maarata bahalkii oo qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ninka waxaa la yidhi waa madaxda xun waay, oo min taxti arjulikumna waa dadka kaa hooseeya oo xunxun waay. Waana run, waa cadaab waay, waa cadaab waay. Dad xun haddii Alla kugu xiriiriyo waa cadaab waay, oo maaratay ay kaa hooseeyaan. Hadday dad xunu kaa koreeyaanna waa cadaab waay. Wallaahi culimo badana saa maarata Ibnu Jariir Itabari marka tan kaleu rajaxaya isaga, laakiin wuxuu yidhi haddana tanna waa suuragalow dhah oo wax maaratay aayaddii ka fog ma ah. Soo ma ujeed? Marka niman yahow, waxa kan wax khatara waa. Marka dee meesha tan mushkilad kor iyo hoosahana haysata, kor iyo hoos. Soo ma ujeedi? Balaaye maaragtay gaalahu koray naga haysataa, wax maaragtay bahalkii maxay beelay u socdaan aan la aqoon koray naga haystaan.
Dad maaragtay meel hadda awal la dhumiyo, la dhumiyo, la dhumiyo, dariiqi inta laga dhumiyey, ayaga dhama waxay fahmayaan iyo meelay u socdaan iyo midna aan aqoonna hoosay joogaan. Markaasa wax walba way isku qataaran yihiin, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna lama yaqaan. War Ilaahow hana cadaabin, acuudu billahi min shaytaan. Marka walbal inta waxaasaan rabay inaan baraarujiyo. War waxa kaloo wax saxa ma ahan, war waxa kaloo wax saxa ma ahan. Waxaana dawadeedu keliya keliya waxa waaye, keliya waa in Ilaahay loo soo noqdo, waa keliya. Wallaadaan dawo kala helin, si kasta intaad yeeshaan, si kasta intaad yeesheen inaad dawo kale heshaan suuragal ma. Soo ma jeed? Dawo kale inaad heshaan wax suuragala maaha. Ilaa waxa weeyaan waa saas waaye. Ilaahay subxaana watacaala ay ku taagan meesha. Ilaa dadkan muslimiinta loolama mucaamilado sida dadka gaalada. Weliba aayaddan waxaa laleeyahay maahan maarata, waa muslimiintay ku jeeda, muslimiintay ku jeeda, muslimiintay ku jeeda. Ilaa nabiguba waa kaas ummadayda u leeyahy, Ilaahu maarata cadaab kor uga keeni, kor hoos uga keeni, saas oo kale walaa maaratay shiyaca. Markaas maya, midaan waxaa la yidhi maya, lagaama yeeli. Labadii kale marka laga yeelay saas, marka qaabka u rajaxaya marka Ibnu Jariir waa saas waay, inay midda oo maaratay midaas ay tahay cadaab kor uga imaanayo, samada uga imaanayo iyo dhulku ama lala gooyo iyo maaratay waxyaalahaas waay. Marka waxyaalahaasaan rabay meeshaan, war meeshaan ka soo noqo, war meeshaan ka soo noqo. Waxa suuragala markaad haddaad ka Ilaahay usoo noqotaan in quluubtiinana Ilahay idiin soo celiyo. Waana saas waay, waana saas waay, quluubtiinana Ilaahay idiin soo celiyo. Bal waxaan la yaabay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaaduu dadka ka bixin rabay, safkuu toosiyey. Markaasuu salaadii markuu gal is yidhi oo gadaal soo day, markaasuu wuxuu arkay ragga qaarkoodoo oo calooshoodii maaratay banaanka usoo baxday, si u qalluuciyey bahalkii ee safkii. Markaasuu latusawunna sufuuf oo liyukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Soo ma jeed? Safkaad toosinaysaan, haddii kale quluubtiina alla uu iskhilaafsiinaaba. Soo ma jeed? Marka waa khatar waaye waxa kan waa intaas waxa weye salaadii uu safkii ku jira oo yaraha maaratay uu si isu qalluuciyey. War waa wareey. Markaas inta diintiisii o dhan laga leexdaa, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa barwaaqo, barwaaqo, barwaaqo. Barwaaqadiina uusle, barwaaqadu xaggay joogtaa? Waa cadaab waaye adduun iyo aakharabe. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Dulmiga ka weyn waa maxay? Kitaabka Ilahay oo laga leexday. Aalimiin, aalimiin. Ha, ulaa'ika jazaauhum ana calayhim lacnat Allahi. Lacnadu waa cadaab waay. Waxa weeya bahalki maxay ahayd? Waa dardi min raxmat illahi, Ilahay naxariistiisoo lagaa buriyo wa sida shaydaanka oo kale, dariiq shaydaana marka ku joogna. War Ilaahay yaa yaqaan? War sidaasu dhaan, war Ilaahay ka baq, war soo noqdo, war soo noqda, aad isu soo noqoteen. War tawxiidka u soo noqo, war shareecada u soo noqo, war diinta u soo noqo. Haddii kale wacda lanan cadaabka baxay, wacda lanan cadaabka baxay, shaki shaki laguma arko. Allahuma sallim sallim, allahuma sallim, allahuma sallim. Asalaamu calaykum.